Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Soltelco ayaa si rasmiya u soo xidhay tartanka barbaarta Qur'aanka ee da'doodu ka yar tahay 12-ka sano. Tartankan oo shirkaddu qabato sannad kasta bisha barakaysanna Ramadaan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda waxbarashada, culimada waaweyn ee dalka, waalidiin, macallimiin, arday, mas-uuliyiinta shirkadda Soltelco iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii guulaysatay ee ka qayb gashay tartankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tartanka barbaarta Qur'aanka, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, iyo maareeyaha shirkadda Soltelco, Cadnaan Daahir Maxamed.
Tartankan waa sanadii saddexaad ee la qabto, waxaana maalgeliyay tartankan, saaad arkaysaan oo dee ka muuqata shicaaraadka shirkadda Soltelco. Guddoomiyaheygii nala fadhiya maanta iyo dhammaan xubnihii kaleba ay nala joogaan oo iyaguna ay ka hadli doonaan madashan. Tartankan sanadii koowaad waxaa lagu tartamayey xifdu alqur'aani alkariimi kaamilan ama 30-ka jiz oo dhammaystiran. Sanadii koowaad waxaa ka qayb galay 40 tartame. Sanadii ku xigtayna waxaa ka qayb galay tiro intaa leeg. Sanadan waxaa kasoo qayb galay 35 arday, kuwaasoo ku tartamayey xifd alqur'aani alkariimi kaamilan oo farac ah iyo faraca labaad oo isna tafsiirka Qur'aanka, oo sanad kastaba aanu jiz qaadano. Sanadii koowaad amba sanadii labaad haddayna soo dhaaftay juz cama ayaa lagu tartamayey, sanadanna juz Tabaarik ayaa lagu tartamayay ama juska labaad ee Qur-aanka ayaa lagu tartamayey. Tafsiirka ubadkeena ay ku tartamayaan waxay ku fasirayaan biluga Soomaaliya.
Annagu runtii shirkad ahaan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inuu qeyb ka noqdo mas-uuliyadda ganacsatada ka saaran bulshadooda, oo shirkad kasta oo ganacsi ama mu'asaso kasta oo waddanka ka dhisan ma aha inay u taagnaato keliya inay faa'iide samayso, ee waxa kale ujeedooyinkeeda ka mid ah inay bulshadeeda barnaamijyo waxtar leh ay kusoo kordhiso. Sidaas darteed baanu u dooranay barnaamijka Qur-aanka oo runtii sidii Sheekh Cabdirasaaq uu ka warramay qeybo kala duwan leh. Annagoo shirkad ahaan waxaan ugu talagalnay insha Allahu barnaamijkan inaanu intaa ku joogsan ee uu kasii ballaadho. Waxaa qorshaha noogu jirta oan ka fikiraynaa carruurta ku soo baxda kaalmaha hore inaanu runtii u samayno nidaam waxbarasho oo scholarship ah, oo carruurtaasi aynaan midhahaasi sidaa kusii dayn insha Allahu, ay noqdaan taabagal aqoontooda diineed iyo maadiguba ay dhisanto.
Dhankooda waxaa iyana munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka, kuwaas oo bogaadiyey tartanka shirkaddu ay qabatay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qur-aanka kariimka ah oo dee kitaabkii hidaayada ah, Ilaahay wuxuu ugu talagalay in la rumeeyo, la barto, lagu dhaqmo, la isku xukumo. Intaas soo dhami si ay u yimaadaan waa in carruurtoo qura dee aanu ku koobnaanin, inahaasoo dhan carruurta ma wada samayn karaan. Aynu u fikirnaa kitaabka Ilaahay dhinacyadaa kala duwan sidee baynu uga hirgelin karnaa. Taasina waa waajib ina saaran oo inoo yaalla. Da-yartu beryahan dambe Qur-aanka waa xafideen, waa ku dadaaleen, alxamdu lilah, laakiin in lagu rabeeyo Qur-aanka iyo qisooyinkiisa oo ay noqdaan kuwo dhaqan geliya oo uu ka muuqdo dhaqankoodii, akhlaaqdooda iyo qiyamkooda, oo ay tusaale u noqdaan inta kale. Arrintaa iyadana sidii aynu u dhiirigelin lahayn aan iska kaashano.
Kitaabka Ilahay markaa sharaf noocaasa ayay ku helayaan qolooyinkaa xifdsan. Taasi waa adduunyo. Aakhira hadday noqoto, haddaan deg deg usoo koobo, waxa weeyaan horta qofka bani aadamka maalinta qiyaamaha ee la qatay ee banka weyn la taagan yahay ee la xisaabtamo, waxaa la leeyahay: "Iqra wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya." Xadiidkii Tirmidiyi keyrkii bay soo wariyeen. Waxa weeyaan dabeetana qof walba wuu soconaya uu akhriyaya. Qofkii kii jiscan ma garanaya, jiscan buu ku haraya. Kii waxay Qur-aanka kitaabka Ilahay xafidsanaana 30-kaa jis buu dee maraatibta ugu sarreysa uu ku gaadhaya. Waa min nicam Illahi subxaanahu wa tacaala. Asafaratu alkiraamu albarara ee malaa'igtaaba waxa weeyaan ayuu macigooda noqonaya, kama fi xadiidi Caaisha fi saxiixayn ay sheegtay in waxa weeyaan almaahir bilqur'aan maca alkiraam asafarati albarara. Waxa weeyaan qofka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu shafaaco qaadaya. Xadiidkii Saxiix Bukhaari iyo Muslim bay soo wariyeen min xadiidi Abi Umaamata Albahili: "Iqra'u alqur'aan fainahu yaأti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Wuu ku shafaaco qaadaya.
Dhab ahaan waa dareen iyo jawi gooniya, shucuur khaasay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu karaameeyey oo inagu maamuusay in ubadkeennii oo da-daa gaadhsiisan kitaabka Ilaahay inay xambaaraan.
Weliba ay usoo bandhigaan iskuulkii runtii aynu arkayni waa nicmo aada iyo aada u qaaliya, wax lagu farxo waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayr mima yajmacuun.
نبتهج بهذا الحفل لحفظة القرآن الكريم المشاركين في هذه المسابقة المباركة في دورتها الثالثة، براعم الحفاظ. هذه المسابقة التي يشارك فيها هؤلاء الفتية من الأطفال، أطفال من الأولاد والبنات ممن لا تتجاوز أعمارهم 12 سنة، في سن صغير، ومع ذلك يستظهرون كتاب الله عز وجل كاملا بأجزائه 30 حفظا متقنا عن ظهر قلب، بتلاوات فصيحة وأداء صحيح.
Madashan waxaynu ugu nimi inaynu ugu ducayno caruurta iyo barbaarta sidaa quruxda badan leh Qur-aanka Ilaahay u xifdiday iyo tafsiirka oo ay cusub tahay in arday 12 jira inuu Qur-aanka sidaa quruxda badan leh inayna daawadsiiyo uu tafsiiro, iyo siiradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ay maaragtay soo barteen. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco.
Ugu dambeyn waxaa soo xidhay wasiirada wasaaradaha waxbarashada Ismaaciil Ducaale Yuusuf iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, waxaana gebagabada tartanka abaalmarino la guddoonsiiyey guulaystayaashii da'da yaraa ee ka soo qaybgalay tartanka, kaas oo baahintiisa warbaahinta laga daawan doono laga bilaabo maalinta 8aad ee bishan barakaysana Ramadaan.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda tan Soltelco oo runtii dee maalgelisay kana hawl una hawl gashay inay barnaamijkan tartankan barbaarta Qur-aanka uu qabsoomo. Cid kasta oo gacan ku siisayna ayagana waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayran. Sidaa markaa waxaa muhiim ah in dee hay-adaha kale iyo sharaa'igta kale sida la sheegay inay iyaguna waxyaalaha khayriga ah ee badan ay u tartamaan oo ay markaa ka qayb galaan barnaamijyadan iyo kuwo kaleba.
Labada gacmoodba inaynu Qur-aanka isugu geyno weeyaan, barashadiisa iyo ku camalfalkiisa, ilaa heerka ugu sarreeya dowladda ilaa halka ugu hooseysa qoyska ah, in Qur-aanku nolosheenna inuu hago oo isaga markaa waxa weeye aynu ku salayno. Shirkadda Soltelco waan u ducaynaya, waanan bogaadinayaa barnaamijkan gaarka ah ee aan odhan karo waa barnaamij ibtikaar cusub iyo hal abuur cusub oo ka duwan musaabaqaadkii maaragta taqliidiga ahaa, inay maaragta maalgeliyaan oo xoolahooda iyo maalkooda ay geliyaan. Aada iyo aad Ilaahay idinkana xoolaha ha idin barakeeyo. Culimada iyo garsoorayaashii dhallinyarada yaryar ee 12 jirka ka hooseeya soo kala xukuntayna iyagana aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin.